Maanta Celi wuxuu qarka u istaagay inay Cadaado dalaq yidhaahdaan. Kurtii Cadaado baa laga soo celiyey Celi, Ilaahay unbaa soo celiyey, iyo masaajidda Cadaado oo laga qanuuday oo duco laga akhriyey. Ilaahay unbaa maanta Celi inay gacanta ku dhigaan Cadaado ay ku talagaleen. Waryaa, nimanku waa cabsi cabsi, ileen dabka Mareexaan iyo libaaxyada Mareexaan iyo cadaabta Mareexaanba waa Celi. War ileen Celi igu soo orod maaha. Bal ka warrama nimanka wiilka ay abtiga u yihiin 15 nin oo Saleebaana wiil yar oo saqiira oo ay abti u yihiin u dilay. Haddii wax laga dili lahaa ka warrama, ma Saleebaan baa koonka joogi lahaa? Wareedha, dagaal adag baa maanta dhex maray Celi iyo Saleebaan. Nimankii Celi ahaa dunida iyo Galmudugba waa isbareen. Taariikh aan horay loo arag baa maanta Celi Galmudug ka dhiga, baa maanta Celi Mudug ka dhiga. Waryaa, weligaa ma waa aragtay wiil abti loo yahay oo 15 nin oo Habar Gidira loo dilayo? Weligaa ma waa aragtay? Maanta Cadaado waxay soo geli gaadhay gacanta, iisheeg, nimankan la yidhaahdo Celi. Kurtii Cadaadaha Celi ka soo noqda. Dagaal adag, dagaal culus baa saaka Celi ku jiheeyey deegaanadii ay Saleebaan deganaayeen. 15 magaalo oo ay Saleebaan deganaayeen bay dab qabadsiiyeen, gacantana ku dhigeen, dadkii joogayna ay dhammeeyeen nimanka la yidhaahdo Celi Mareexaan. Kurtii Cadaado ninkii yaqaan baa yaqaane, kurtii Cadaado baa maanta Celi laga soo celiyey. Wareedhe, nimankii Celi maanta nimankii Saleebaan cagtay mariyeen, waana la kala calaf qaaday. Dhowr 15 deegaan oo Saleebaan lahaa saaka maanta waxaa ku hooyanayo nimankii la ohan jiray Celi Mareexaan baa degay oo ku geelqalanayo. Kurtii Cadaadaana laga soo celiyey. Ujeedkoodu, anigu waxaan ka baqayaa berri haddaan laga gaarin nimankaa oo aan Galmudug aysan ku bixin in berri ay gacanta ku dhigi doonaan Cadaado nimankaas. Waxaan leeyahay Celi, war ilmaadeerayaalo, wiilkii abtiga aad u ahaydeen ee Leelkase 15 nin baad u disheen, 15 deegaan oo Saleebaan lahaana waad qabsateen. War ilmaadeerayaalow, ma dunidaad Habargidir ka tirtiraysaan? Xaggeed u socotaan? Xaggeed u qulqulaysaan? Waxaa la ii sheegay in gurmad Celi ah ay ka soo baxeen Yamaarugley, 2000 oo maleeshiyaada oo Celi ah inay Yamaarugley ka soo baxeen baa la ii sheegay, oo ay Caabud Waaq soo marayaan. War xaggeed u soo socotaan? War kunkii u horreeyey baa bajaqsaday nimankii oo deegaanadii ka cayriyey oo maaragtay wiilkiina u aaray, Cadaadana looga cabsi qabaa inay gudaha u galaane. Adinku xaggee u soo socotaan? War niman yahow, u kala hara maatada. War niman yahow, cududan aad haysaan qaar baan masaakiinta loo adeegsane. Niman yahow, dib u noqdo, ummadda ammaan siiya. Waa digniin anugu. Wareedha, waxba yaana ku dheeraan, ma buunbuuninayo, beenna kama sheegayo, kumana faraxsani laba reer oo Soomaali ah oo dagaalamayso oo dhiiggooda uu dhulkooda uu ku daadanayo. Laakiin waxaan leeyahay nimankii Celi, ilmaadareyaalow, wiilkii aad abtiga u ahaydeen waad u aarteen. Weliba nin umiinaan dilinoo laba umiinaan diline, guuto guuto nin baad u disheen oo maleeshiyaada. Ilmaadeerayaalow, wax ka sii badan ha sii raadinine, deegaanadiinnii ku noqda, deegaanada aad gacanta ku dhigteenna dib ooga baxa. Sidoo kale waxaan leeyahay walaalaha Habargidir ee Saleebaan, war niman yahow, adinkaa waxaa wax meel aan la taaban fiiri, ummadda kale baacbaacsada, Mareexaanka kale aada, laakiin nimanka wahay taaban ku taaban maaye. Haddaad gacan ku taagtaan iyadoo gumadan baad kala soo laabanaysaan. Celi baa la yidhaahdaa, waa dabka Mareexaan, waa nimanka Mareexaan ugu hubka badan, waa nimanka Mareexaan ugu geesisan, waa nimanka Mareexaan ugu mayalka adag. Niman meeshii ay qabsadaan laga kicin karo ma aha. Ma wiinaan Majeerteen waraysan, ma wiinaan reebicidyahan waraysan. Waa nimankii dubtay, waa nimankii Harcad dubtay. Marka nimankaanu waa dabkii Mareexaane, ha ku gubanina oo daandaansiga foosha xun kala taga. Ar muuqaalkan sii sheergareeya, meel fog gaarsiiya, leegta saara, fariintaana Leelkase iga gaarsiiya. War Leelkasow, wiilku abtiyaal laandheere ah buu ka dhashay, waana loo aara. Waxba waqti ha isaga bixinina. 15 nin baa maanta u geeriyootay oo god oogu jirta wiilkii abtiga loo ahaa ee Leelkase ee nimanka Saleebaan ay bireeyeen oo ay cadcad u jareen. Nimankii Celi ahaa Ilaa Cadaado iyo Dalsan dhexdooda waxay ku soo daadsheen 3000 oo maleeshiyaad Celi ah. Kii Celi ee abtiga u ahaa wiilkii Leelkase, 3000 oo maleeshiyaada bay ku soo daadsheen Cadaado iyo Dalsan inta u dhaxaysa. Waa foofeen. 15 nin oo Saleebaana bay wiilkii ay ree abtiga u ahaayeen bay Celi u dileen. Wariyaa, Celi waa cabsi cabsi, warilee Celi waa cadaabta Mareexaan. Maanta waxaa lagu leeyahay Dalsanba inta ka dhaqaaqeen yaa kurti Cadaado, kurtii Cadaado. Ilaahay unbaa badbaadiyey in maanta Celi.